Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali News oo si toos idinka imaanaya stuudiyaha TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaana idiin waramaya anigoo ah Cabdulaahi Gacmo. Qodobada warka xilligan ugu waaweyn waxaa ka mid ah: faahfaahino ayaa laga helayaa qaraxa khasaare kala duwan geystay oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Darwaliinta gaadiidka bajaajta ayaa maanta isugu soo baxay qeybo kamid a magaalada Muqdisho, iyagoo ka cabanaya adeegsiga wadooyinka qaar ee Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa madaxtooyada ku qaabilay xildhibaanadii xisbiga Kulmiye uga soo baxay golaha wakiilada doorashadii dhowaan ka dhacday Somaliland. Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ayaa shaaciyey inay xabsiga u taxaabeen tiro dad ah oo sifo sharci darro ah ku dhisanayay dhismayaal. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa kulan la qaatay wakiilada beesha caalamka. Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Laftagareen ayaa daafuray talaalka kahortaga xanuunka faafa ee coronavirus. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Injineer Maxamed Xuseen Roble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya. Intaasi waxay ahayn qodobada warka xilligan ugu door karoon telefishinka Somali News. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa warkan ku daawan doontaan. U diyaar garooba isagii oo fidsan.